Waxaynu caawa ka hadlaynaa cashar. Casharkaasi waa waxaa la yidhaahdaa order block, waana waxa aas-aaska ama fundamentalka u ah inaynu trade qaadano. Waa fundamental buu u yahay inaynu trade qaadano. Marka waa inaynu casharkaas si fiican oo qurux badan aynu ula soconnaa. Okay. Waqtigeena waa ilaashanaynaa, sababtoo ah mashruuc waxaynu ka hadlaynaa cashar xoogaa laga yaabo inuu ku yara dheeraado. Analyze kale oo ardadii waxaa ku dhan fasiix qaybaheeda oo dhan oo caawa oo jimco ah, iyadoo iyaguna marti inoo ku ah. Marka waxaan rabaa inaynu si fiican isu update garayno, ula soconno casharada iyo mawaadiicda aynu kaga hadli doonno haddii Ilaahay idmo. Waxa aynu casharkeenu maanta yahay waxa la yidhaahdo order block. Order block waa aas-aaska in trade la qaato, aas-aaska in trade la qaato wey. Oo trade-ka aynu qaadanayno haddii uu order block uu leeyahay, 90% wuxuu noqonayaa mid success ah, mid guuleysta ayuu noqonayaa. Sababtoo ah innaga waxaan rabnaa inaynu trade ka qaadano lacagahan, trade maalinla ah, weekla ah, swing trading, nooc walba. Marka waxaynu rabnaa in aynu trade ka qaadano innagoo markaa targetkeena koowaad ka dhigayna order block lacagtu inayna siiso. Waxaan rabaa marka hore inaan si guud kuula wadaago lacagtu. Lacaguhu waxay bixiyaan fursad, qishna waa sameeyaan. Oo qishku waa maxay? Waa waxa aynu wax ku qaadanayno oo technicalkeena aynu ku dabaqayno. For example, lacaguhu intooda badan waxay udhexeeyaan high iyo low. Inuu mar liquidity soo qaadayo sare, soona buuxinayo imbalance ama balance, liquidityna inuu void sameynayo oo uu imaanayo zonekii hore uu uga dhaqaaqay. Waxaan arkaynaa lacagtan inagoo time frame dhexdhexaada joogna ama 4 hourka inay halkaa tagtay, meeshii ay lacagtaasi ka kacday awalna ay kusoo noqotay. Marka waxaanu leenahay, waxaanu odhanaynaa ardada tiimka ardayda cusbaa linkiga looma dhigin. Waan u dhigaya, waan u dhigaya ustaadi, waan gaarsiiyey. Mar labaadna waa ku diray haddii aysan halkana. Waxaan u malaynayaa inay qaybahooda kaga jiraan. Marka lacagtu waxaan u jeednaa marka inay dhaqaaq samaysay. Dhaqaaqaas ay samaysay inaysan orod ku tegin, laakiin structure ay ku tagtay. Structurekaas oo ahaa in ay samaysatay high low higher higher inay sameynaysay mar walba oo lowgeedii hore aan lasoo dhaafin. Markii u dambeysay lowgeedii lacagtu ay ka kacday markii lasoo dhaafay, waxaynu odhanaynaa market structure baa dhacay, jihadii suuqa ayaa kala wareegtay. Oo waxay jihada suuqa kala wareegtay markii lowgii hoose ee lacagta tani highgaasi uu lowgiisi la jebiyey, dabadeedna dib loogu laabtay. Sidaas
This meeting is being recorded.
Fadlan aynu mute gallo ardadeenna waxya si aynu isu maqalno. Mute aynu gallo, maqalkeenu siduu ku saxnaado. Marka waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo, lacagta waxay samaynaysaa marka higher higher bay samaynaysaa, low low bay samaynaysaa. Markii lasoo jebiyey waxaynu arkaynaa in lacagtii ay samaysay haddii lasoo jebiyey waa lower lower, oo mar walba highgeedii hore aan laga sara marayn, highgeedii hore lacagta inaan laga sara marayn, lowgii horena laga sii hooseynayay. Taasi marka waxaynu tusaysaa lacagtan oo kale marka intaan ka aragno in lacagtan ay tahay mid down ah oo hoos u jeeda oo daadanaysa dhammaan.
Markaynu aragno highgii horeba inaan la dhaafin oo korkiisa lagu xirmin, in liquidity ahaan lasoo buuxinayo ma ahan, ee inaan korkiisa lagu xirmin. Markaan aragno mar walba markii garabkii hore mid kaloo ka hooseeya uu furmayo, lowgiina uu furmayo, low kaloo ka hooseeya la gaarayo, lacagta waxa ay tahay down trend weeye, hoos baynu u daadanaysaa. Marka order block baynu meeshaan ka fiirsanaynaa. Order block waa fursad marka lacaguhu ay kala wareegaan aynu ku arkayno waa maxay in lacagtu dhaqaaq ay samaynayso. Time frame walba aan joognoba order block waa laga helayaa. Marka order block iyo shakligiisa aynu marka hore isla aragno. Order block iyo shakligiisa, qaabka structurekiisa u yaallo aynu isla aragno. Order block lacagtan waxa ay gaadhay important level. Important levelkan maxaa laga wadaa? Zone laga soo celin karo, horey looga celiyey, horey oo uga dhaqaaqday iyay noqonaysaa. Marka order blockgeenu goortuu sax noqonayaa waa markii la joogo lacagtu ay gaadho meel laga soo celin karo oo horey lacagtan looga soo celiyey, horey meel lacagtan ay uga kacday ama ay uga soo daadatay. Marka la gaaro waa order block, waa aan dhehe important level waay. Marka haddiiba la gaaray lacagtan meel laga celinayo, waxaa dhacaysa in order block uu samaysmo, dabadeedna market structure shift uu dhaco. Intaba waa in la isla helaa. Tusaale, let's suppose waxaan geynayaa si deg deg aynu ku helno minutesko kale aynu geynayna. Lacagtan waxaynu arkaynaa markeedii hore meesha ay ka kacday baynu fiirsanayna. Dabcan hadda down trend bay ku jirtaa, si isla eg 30 minute u geyn, waana balbalaarsanaynaa, iyadaa ina siinaysa high iyo lowgii. Lacag walba waxay leedahay zone ay soo gaadho laga celiyo. Dabcan halkan zonekan markay usoo dhowaatay ama ay timi, waxaa dhacday lacagta inay ka laabatay. Marka halkan maxay noo noqonaysaa? Marka waa important level waaye, waa liquidity zone waaye, waa sell side weeye, waa halkii lacagtu ay horey u timi uga laabatay. Weliba waxaa kasii wanaagsan in aad ku qiimaysid kiciddeedii hore oo aad tiraahdid lacagtan halkan horey bay uga kacday. Ukaca, let's suppose inta tan haddaynu aad usoo dhowsano ku arkayna lacagtan, waxaan arkaynaa halkan inay timi, laga celiyey. Marka labaad ay kusoo laabatay haddana waa laga celiyey, walow lower lower ay samaynaysa, laakiin waxay ahayd zone aysan lacagtu aysan sii dhaafayn. Markii dambe ay timina lacagtu ay ka kacday. Mar walba lacagtan marka intaan yartaa haddaynu u jeedno, waxay u dhexaysay lacagtan, waxay u dhexaysay highgaas iyo lowgaas bay u dhexaysay. Lowgan sababtaa lowgan waa tii lacagtii hore dhaqaaqii hore ee ka dhashay uu ka kacay. Marka meeshii loo socday waxay ahayd halkan. Marka waa important level waay ama important zone waay ama waa sell side way. Marka important levelkii markii la gaaro, maxaynu arkaynaa? Waxaynu fiirsanaynaa order block. Order blockan hadda waa bullish order block baynu leenahay. Waa maxay? Waa order block, waa candlekii u sarreeyey ee candlelada markii lacagtu ay jihada kore tagtay iyadoo oo buy ana waa arkaynaa, innaga aad inoo khusaysa. Marka candlekani muxuu noo noqonayaa order block? Isagaa ugu sarreeya, candlekii u dambeeyey ee buy u kaca waa isaga. Marka wuxuu noo noqonayaa order block. Marka waxaan calaamadinaynaa candlekaas halkiisa hoose, waxaynu leenahay waa order block, sababtoo ah lacagtan way soo daadanaysaa, dabcan zone bay gaadhay laga soo celin karo. Candlekana waa calaamadsanaynaa, important buu noo yahay, order block buu noo yahay. Marka lagu soo laabto candlekan oo lasoo taabto, sida hadda aad u jeedid halkan haddaan hadda ka calaamadino, markii lagu soo laabtay oo candlekan aad taabtay, markii uu taabtay, waxay tusaale u tahay lacagtan inaan buy loo aadin oo ma oranayn lacagtan buy bay aadaysaa, sababtoo ah order block baa halkan ku jira oo important ah inaynu la xuso ah. Maxay tahay muhiimadda order block loo xusaya? Marka muhiimadda order blockan loo ixtiraamaya maxay tahay? Waa madasha, waa zone ama waa candle uu ka dhacay in isku daygii u dambeeyey ee sellerska ama buyersku ay ku yimaadaan. Waxayna tilmaamaysaa in halkaa ay uga eg tahay buy in lacagtan loo raaco. Meeshii targetkii la rabay baa la gaaray, important zone levelkii baa la gaaray. Buyersku maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan in buyersku wixii sell inay lacagtii geliyaan oo dadkii halkan kasoo buy garanaya oo lacagtan hoos kasoo buy garayay Halkan sare marka ay tagtay oo ay arkaan in lacagtii meeshii ay u joogtay ay la rabeen, means awal bayba calaamadsadeen meeshan oo important level ah oo horey baa lacagtan looga soo celiyay, laga sell gareeyey halkaas. Marka waxay u noqonaysaa iyaga waa maxay? Meel ay lacagta ku sell gareeyaan. Sidaasaa marka keentay markaa zonekan waa meel lacagi taalla baa laleeyahay. Lacagta taalla maxay tahay? In la sell gareeyo. Okay, iyada oo buy zone ah oo buy looga faa'iideysanayo, waatan lacagtii soo daadanaysay. Candlekii u dambeeyey ee sellka ahaa waa kan. Marka candlekii u dambeeyey ee sellka ahaa intaan buy loo kicin, ilaa waxaan arkaynaa intan in buy looga dhaqaaqay. Candlekii u dambeeyey ee sellka ahaa waa in laynoo soo ixtiraama, lasoo buuxiya, taasoo micnaheedu ay tahay in aynu halkan lacagtan buy looga gelayo. Waxa ayna ku aadamaysaa ama u dhowdahay, maaha inay taabatay, waxaa laga yaabaa inay wax yar ka hoos marto important level, meel hore lacagta looga celiyo. Ama si kale haddaan u dhignana, casharadeena dambe aynu ku arkaynaa, waa liquidity zone, meel lacagta laga celiyey inay tahay bay noo caddaynaysaa. Marka waa calaamadsanaynaa, si guud baan u calaamadsanayna. Waxayna noqdaan previous week low, previous month low bay noqonaysaa, bishii u dambeysay lowgeedii hore in lacagta ay kasoo laabatay inay tahay, previous daygii hore soomaanan garan, liquidity, internal, external liquidity inay tahay. Waxaasoo dhan waa terminology. Muhiimadda waxa ay tahay meel lacagta hore ay uga dhaqaaqday before intaysan halkan kusoo laaban. Dhaqaaqii marka ay aad gaartay, markii halka ay ka dhaqaaqaysay levelkanna waa kaynu hadda ka raadin doono. Oo macnaheedu waxa waaye halkan way ka dhaqaaqday, waa sax. Dhaqaaqii ay ka dhaqaaqday halkee bay gaadhay? Halkaasay gaadhay. Tanna waxaan ka raadin doonaa in ay, maadaama halkan ay timi oo ah liquidity zonekii, order block baynu fiirsanaynaa. Candlekii u dambeeyey ee sell ahaa candlekaas aynu calaamadsanaynaa. Marka isagaa order block markii laynoo kusoo laabto, laynoo yimaado, wuxuu inoo noqonayaa markaa inaynu entry ka qaadano oo jihadii ay inoo saxanto. Waxaana kaloo ku jirta order blockgaagu inuu saxiix yahay. Maxaad kaloo ku qiimeynaysaa? In la sameeyey market structure shift in la sameeyey. Oo market structure shift waa maxay? In suuqii daadanayay jihadii highdii sii hore in laga saramaray oo dusha looga yimi. Taasina waxaynu tusaysaa in order blockga kani uu yahay mid shaqaynaya. Marka waa inaan intaa isla helnaa. Order blockgeenu inuu sax yahay waxaan ku ogaan karaa inuu kow noqdo meel lacagta horey looga dhaqaajiyey oo ay tahay liquidity zone inay tahay ama important level loogu talagalay lacagta mar walba ay filayaan in iibsadayaasha iyo iska iibiyadu ama qofka dadka sellerska iyo buyerska kani ay halkaa uga xisaabtamayaan marka halkaa la gaaro in buy laga aadi doono. Labo, waa inuu yahay candlekii u dambeeyey ee sell ah oo lacagtii sellka u socotay low lowga samaysanaysay meeshii u dambeysay ee sellersku ay yimaadaan ay noqoto. Saddex, waa in laynoo sameeyey market structure shift. Intaasiba marka maxay inoo noqonaysaa? In meeshan ay tahay meel lacagtan laga celinayo oo buy ay joogto. Waxaana inta badan kuu daliila oo tilmaama candlelada. Marka buy zone order blockga waxaa ku xiga candlelo badan, sababtoo ah bankers, dad badan oo lacag haysta baa lacag badan soo geliya. Marka awal waad arkaysa candlelada buyda ah aad bay u yaryaraayeen, laakiin markii halkan la yimi waxaad arkaysaa candlelo xoog leh oo mug leh oo volume badan xambaarsan in lagu dhaqaaqo. Taasaa marka haddana waxay kusii tusaysaa in order blockgaasu yahay mid saxiixa. Time frame walba joog, daily joog, weekly joog, high time frame, low time frame, mid walba order block waa ku arkaysaa. Haddaan marka haddana u gudagalo order block marka structurekiisu waa kaa. Order blockgan waa in lagugu soo laabtaa. Waan baran doonaa candleka u dambeeyay ee order blockga taabtaa macnuu sameeyaa isaguna proportional block baa la yidhahdaa, waana soo muhiim, casharada dambaynu ku arki doonaa. Marka order block marka maxaa inoo noqonaya? Waa meel lacagta laga buy gareeyey. Maxaana shardi looga baahan yahay? Intii aan kuu sheegay oo kow ay ka tahay in dib horta loo booqdo isaga. Haddaan loo booqan, waa in aad waxa weeyaan in dee daliil kale waa inaad ku qaadataa. Macnuhu order block baa entry ku qaatan kuu noqon mayso, laakiin order block markaa entry ku qaadanayna waa inaan intaa isla helno. Market structure shift waa inuu sameeyey, liquidity zone waa inuu yimi, Waa in dib laynoo ku touch gareeyey, maaha in lasoo jebiyey. Haddii isaga lasoo jebiyo oo isaga lasoo dhaafo, kani order block noqon maya. Haddii candlelada intay soo daataan halkan yimaadaan oo isaga ay hoostiisa yimaadaan, order block noo noqon mayo. Haddii mid kale la eeyo isaga uu la silmana, order block noqon mayo. Kaasaa order block noqon doona. Ilaa halkan waxaa lagu imaanayaa candle sell eh, candle kaasaa order block noqon doona. Kan invalid buu noqonayaa. Order blockga marmarka qaybtood waxaa la rabaa inaad ku qiimayso saddex candle, laba candle, sababto hadda hal candle baan tilmaamaynaa, laakiin mar buu saddex candle kuu noqonaya. Waa markee? Waa markii ay candlelo badan ay issoo raacaan. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku jira buy, buy, laba candlekan oo kale waa buy. Kan order block buu xisaabsananaya maadaama dhexdiisa aan sellers ku jirin. Sidoo kale kan haddii halkan oo kale mid kaloo sell ah uu kasii hoos mari lahaa, sell, laba sell hadday noqon lahaayeen oo aan cidba u dhaxayn ama waxba u dhaxayn, iyaguna order block waa calaamadda waa wada saaraysa. Marka order block waa kaa. Haddaynu marka technicalkeena isla fiirino oo practical aynu ku qaadano oo aynu ku fiirino lacagtan, marka hore waxaan soo fiirinaynaa daygeeda almino. Waan arki doonaa sida daily bias loo tijaabiyo, loo arko. Laakiin waxaan arkaynaa lacagtan inay timi zone horey lacagtu ay important u tahay oo level fiican ay tahay. Taasina marka waxaynu tusaysaa in madashan lacagta laga celin karo. Meesha loo soo ordayana inay ahayd balancegan in lasoo buuxiyo, dibna loo touch gareeyo highgaas oo liquidity baa halkan taallo. Dadku waxa ay rabaan qiimo jaban, adiguna waxaa raadinaysaa coinkan aa qiimo jaban ku heshay. Qiimaha jaban markaan ku iibsanana, waxaan isaga iibinaynaa meel baan isaga iibinaynaa oo aynu leenahay halkaas marka noo gaara nooga iibi. Sidaas si lamida baa bangiyada iyo cid kasta oo trade rabta inay samayso fiirsanaysaa zonekan. Lacagta halkaa waa la dhaafin kari waay. Waxaan aragnaa 2 beri, 3 beri bay lacagta halkaan timi ku laalaabatay. Order block bay iyadu gooniya ka samaysatay. Order blockgaas daily haddaan rabno, kanaan calaamadsanaynaa sellka, order block buu noo noqonaya hadii laynoo kusoo laabto. Okay, marka halkaan horizontal line baan saaranaynaa. Waxaan leenahay waa zone liquidity taallo oo halkan waa important zone level. Waxaan leeyahay marka 4 hourka oo kale aan usoo degaya si aan trade uga baarano. Waxaan arkaynaa lacagtan down trend inay ahayd. Market structure shift halkan ma ka samaysay? Lowgi waa kan, highgiina waa kan. High cusub bay samaysatay oo iska miskiina. Lowgeedina waa kan halkaa. Marka waxaanu ka sugaynaa in la jebiyo order blockgaasna laynoo booqdo. Sida hadda inoo ku muuqatana, order block waa laynoo booqday oo waa kana. Candlekan wuxuu noo noqonayaa order block. Isagaan calaamadsanaya. Marka isaga waxaan calaamadsanayaa candlekan order block bay noqon. Weliba laba candle baan isku haysanaa. Haddii kaa hoose sare lagu laaban waayo, kaa dambe in laynoo taabto oo kani uu valid inoo noqdo, waa isku qabsanaynaa. Order block baan ula baxaynaa, OD baan leenahay B waa order block. Order blockgan waa laynoo touch gareeyey. Aan xoogaa calaamadan ka qaado, sababtoo ah waxaan rabaa inaad si clear u aragtaan oo aan waxba shaashadda aysan ka muuqan. Order block baa halkan noo yaala. Order blockgan waa la yimi, waa la touch gareeyey. Waa order block aynu kusoo aragnay 4 hour. Waxaan kusoo aragnay waa maxay? Order blockgan 4 hour waa la inoo soo booqday. Isagaan taabanaya, ku jiidaya, dabadeedna waxaan saaranaynaa calaamadii order block. Waa order block waa tahay. Waxaanu fiirinaynaa one hourka. One hourka muxuu ina siiyey? Another order block buu ina siiyey. Fiiri, muxuu ina siiyey? Another order block buu ina siinayaa oo kana wuxuu isaguna one hourka order block inoo noqonaya. Kana wuxuu ahaa order block aynu ka soo aragnay oo lainoo touch gareeyo. Kan baa 4 hourka dee isku time ma ahanoo kani timekii uu socday baa wuxuu ahaa aan jooga one hour, laakiin 4-tii saac candleladii socday waxay tilmaamayeen order blockgaas. Order block baa halkan kale noo yaala oo candlekanna oo candle. Marka waxaan arkaynaa lacagtan inay timi meeshii aan soo calaamadsanay oo ahayd important zone, important levels. Market structure shift inuu sameeyey halkanna waa ku arkaynaayo, one hourka waynoo ka muuqataa. Sidaasaynu marka waxaan leenahay entry baan uga qaadanayna. Marka waa kan, waa buy isaga oo sell ah. Haddii aan halkan kaa tuso isaga oo sell ah ama ay sellersku ay sameeyeen, waa kan. Waxaanu arkaynaa kan inuu noo noqonayo order block, sababtoo ah waa kan dhaliskii u dambeeyey. Waa maxay? Oo intaan Hoos lacagtu aysan u daadan. Candlekan marka muxuu noo noqonayaa? Candleskan order block bay noo noqonayaa. Order blockooda waa la touch gareeyey, lama soo dhaafin. Waxay tilmaamaysay lacagtan halkaa hadday timi, halkana lasoo gaaray, maaha macnaheedu in buy ay tahay, ee keliya waxay ahayd in lasoo taabto order blockgaas, dabadeedna waa lasoo daatay. Order block halkan wuu ku samayn karaa order block, oo dabeedna dib baa intaa isagana loo taabto, baa laga soo daadanaya. Mar walba lacagta waxay samaynaysaa order block. Kani waa order block baynu leenahay. Sababtaan u leenahay waa maxay? Lacagtan waxaa la damcay in buy loo kaxeeyo, waana la dhaqaajiyey. Dhaqaajintii la dhaqaajiyeyna waa dib baa loo touch gareeyey, waa order block. Mar walba marka hadhowdii marka aynu entryga qaadanayno, waa ku xisaabtamaynaa order blockyadaas. Especially hadda kan lama touch garayn, order blockan lama taaban, waa loo soo socdaa, waa la gaaraya. Waxayna u badan tahay order blockan marka la yimaado in laga wax yar dib looga laabto iyadoo lacagtu ay buy tahay, sababtoo waa order block, dibna looma soo taaban. Okay, aynu toostoosina marka candleladeenna. Waxaynu ka qaadanaynaa just 4 hourkaynu istaagaynaa. Waxaanu leenahay entryga 4 hourka baynu order blocka ku qaadanaynaa, 4 hourkaynu ku qaadanaynaa. Stop losska marka xagee dhiganaynaa? Had iyo jeer entry markii aad qaadanaysid, waxa aad ku khasban tahay entry markii aad qaadanaysid waa maxay? Order block. Order block sidee baan u qaadanaynaa? Entryga see uga qaadanaynaa? Sorry, entryga waxaan uga qaadanaynaa stop loss waxa la yidhahdo baan dhiganaynaa. Stop lossku waa maxay? In lacagtan tradeka aynu ka qaadanayno stop loss inay dhigano. Stop losska marka waa maxay? In lacagtan khasaare aynu ku galno haddii lowgaa la soo jebiyo. Had iyo jeer marka waxaa lagu cabir qaataa order blocka aad calaamadsatay low waa wax yar laga soo durkac. Haddaad day joogto iyo haddaad week intaba aad ka qaadanaysa trade, order blockan lowgiisaan stop loss ka dhiganay si khasaaraheenu u yaraado. Waxaan leenahay long baan u gelaynaa, waa laynoo soo booqday, waa la touch gareeyey. Stop losska waxaan dhiganayaa keliya, waxaan leeyahay zonekii horay lacagta ay uga celisay oo uga laabatay. TP-geena xagee dhiganaynaa? Waxaan ku xisaabtamayaa marka zonekan baan ku xisaabtamaynaa. Waxaan leenahay TP-ga koowaad waa kanu noo noqonaya, TP-ga labaadna kanu noo noqonaya, TP-ga saddexaadna wuxuu noo noqonayaa kaasuu noo noqonaya. Sababtoo ah meel kastoo lacagta order block ay ku samaysay ama dib u touch garaysay, hadhowdii waa ay kasoo noqon kartaa, hadhowdii waa ay kasoo noqon kartaa. Marka haddii marka aad isleedahay aad baa u dheeraysay oo time low dhow, time dhow aan rabaa inaan ku galo, bale order blockan calaamadso, order blockan dib u calaamadso. Horey baan u calaamadin. Marka calaamadani maxay ina tusaysaa? Marka waxa yar muddo aan galno ardayna. Muddo aan galno.
Dadka mute galada kala saar adiga.
Ah, maya, anaa saaray. Waa aad bay u mashquulsan yahay, qaybtood shaqay ku jiraan. Marka waa wayna ilaawayaan iyagu ee kama aha. Okay, waxaan rabaa tradekan marka maxaan ugu talagelaynaa? Waxaan ugu talagelaynaa in order blockgaas laynoo touch gareeyey, zonekaana laynoo gaarayo, percentageka 15kaana aynu qaadano. Sababta aynu ku qaadanayna waxa ay tahay in la soo gaaray lacagta meel laga soo celiyey horay. Weliba hal dhaqaaqan koowaad baa la soo celiyey iyadoo balansigan ama gapkan soo buuxinaysa, fair value gap aynu qaadan doonno, waana laga soo laabtay. Hadda waxaynu ka sugaynaa inay dhaqaaqdo. Okay, waxaan sameynaynaa marka si aynu u aragno, waa aan play garaynayaa oo playback baynu ugu talagalnay inaynu ku qaadano, si practical aynu u qaadano. Marka waxaan arkaynaa entrygeena waa la galay. Lacagta waxa ay samaysay dhaqaaq bay samaysay. Zoneka la gaarayo bay ku socotaa. TP-ga koowaad meeshaanu dhiganay oo calaamadda aynu saaranay waa laynoo gaaray, sababtoo ah TP-ga koowaad buu ahaa. TP-gii labaad baynu ka sugaynaa in la gaaro. Mar walbana xusuusta ku darso, haddii TP-ga koowaad lagu gaaro, entryga waa lasoo qaadaa, waxaa la keenaa meeshii stop losska aan dhehe, waa lasoo qaadaa, waxaa la keenaa meeshii aad ka gashay. Sababtoo ah haddaadba halkan faa'iido uga hayso, iyaysan dhicin lacagtan inay khasaaro kugu timaado. TP-ga koowaadba lacagtaada entryga waa qaybsanaysaa, oo mar walba waxaa calaamadsanaysaa meelaha lacagta main pointska u ah.
Waa la gaaray entrygii, entrygii koowaad baa lagu gaaray. Stop losska soo qaado, horay keenso. Sidaa mar walba ku dadaal. TP-ga koowaadna lacagta aad gashatayna, TP-ga koowaad lacag baad ugu talagelaysaa, TP-ga labaad lacag baad ugu talagelaysaa. Sidaas waa inaad ula socotaa iyadana. TP-ga koowaad lacag ugu talagal, TP-ga labaadna lacag baan ugu talagelaysaa. Okay, aan sii dayno marka. Waxaan arkaynaa inay soo daadatay, loo soo dhawaaday entrygeenii, laga kacay. Sidoo kale mar walba maxay sii bixinaysaa? Fursado kale oo order blocka. This one order block waaye. Entryga koowaad haddaad halkaa uga degtay oo TP-ga koowaad aad qaadatay oo aad lacagta ka wada degtay, mid labaad bay kusii siinaysaa. Marka structure shiftina waa uu dhacay oo korkiisa baa la maraya. Low low cusubna waa kuu samaysatay. Intaba waa inaa indhaha ku haysaa. Marka maxay samaysay? Low hore low ka hooseeya lama soo gaarin, kii ka sii horreeya oo aan joogana kan kale waa ka sara maray. Means waxay tahay lacagtu high bay bilowday. Sidaasaad marka aad ula soconaysaa lacagtaada. Mar walba fiiri xaggee la tegey. Waxaa la gaaray entrygeenii ama take profitkeenii waa la gaaray. Waan jeclaa aynu ku balaarino special waa la gaaray. Banaanka uga baxa percentageka. Marka qaabkaasaynu u qaadanayna. Maxaa afdal ka ah? Waxaa afdal ka ah inaynu helo liquidity zone ama important zone lacagtu ay timi in ay lacagtu ka dhaqaaqdo. Labo, maxaa kaloo muhiim ah? In order blockgeena la inoo touch gareeyey, la inoo taabtay. Saddex, maxaa muhiim ka ah? In lacagtan ay samaysay, in lacagtan ay joogto market structure shift inay samaysay, oo ah inay jebisay highgii hore, inay jebisay oo jihadii ay bedelatay lowgii. Okay, waxaan filayaa marka order block macnihiisa in aad loo fahmay, qaabkaasna aad lacagta tradeka uga qaadanaysa. Mar walbana maxaad fiirsanaysaa? Mar walba waxaad baaranaysaa lacag kuu dhaqaaqday. Oo hadday tagno daygii aan tagno ama weekgii aad tagtid, waxaad arkaysaa in dhaqaaqa intaa lacag lacagtu ay samaysay. Waxaa kaloo arkaysaa in isla iyaduba ay samaysay order block, oo order block aan lahaa hadday waa laynoo taabanaya, waa kan, waa is soo dheelitirtay. Sababta kana waa order block oo day ah. Xaggee loo socdaa marka? Xaggee loo socdaa marka? Xaggee loo socdaa baan leenahay. Lacagtan hadda waa socotaa, xaggee bay u socotaa? Kow, waxay rabtaa horta inay jebiso high highgaas oo dhan. Swing highgan baa looga xisaabtamaya, kan labaad baa looga xisaabtamaya. Kan hadday inoo gaadhana, kan waa gaaraysaa. Hadday kan dhaaftana oo dushiisa ku xirantana, new all time high bay samaynaysaa. Lacagta aan joogo haddaan wada fasaxo waa maxay? Waa lacagta la yidhaahdo waa maxay? Solanaan joognaa. Marka tabtaasaynu waxaynu tradekeena u maamulaynaa. Tradekaaga marka entryga koowaad ama shay important baanu caawa qaadanay oo aynu trade ku qaadan karno. Traders badan baa jira order block keliya fiirsada, keliya isla fiirsada lowgii hoose in ay dhaaftay lacagtu oo lowgii hoose laga soo celiyey previous daygii hore, important level ay joogto, halkaana trade ka qaata. Stop losskaaga muxuu noqonayaa marka? Mid yar buu noqonayaa oo percentage yar buu noqonayaa. Iyadana waa arkaynaa ratioda iyo sidaynu u maamuli lahayn tradekeena waynu arkaynaa. Waxaan marka rabaa ardadeyna in dadaal badan la sameeyo mar walbana, waxa weeyaan inaynu aqoonteena badino. Maxamed Beder ma joogaa? Arday Maxamed Beder hadduu joogo, microfonka ha furto. Beder, Maxamed Beder ma arko, oo isaguna aan rabinay maanta inuu caawa sameeyo analyze. Marka isaga linkigiisa waan soo dirayaa, oo waxaa laga yaabaa inuu daahsan yahay ama internetka uu ka yara maqan yahay. Isaguna waxa weeye analyze guud oo lacagaha buu sameynayaa. Linkigiisana waan idin soo wada diri doonaa, maadaama kani uu iska gabagaba yahay oo timekan hadda waqti badanba uusan harsanayn oo dhowr daqiiqa inuu harsan tahay. Muhiimadda marka aynu siinayna waxay tahay lacagaha oo dhan waa inaan indhaha gelinaa. Mar walbana xusuusta ku darso. Waxaad xusuusta ku darsataa order block cidna kuu tilmaami mayso, waa inaad adigu soo aragtaa. Halkan order blockan lama taaban oo dayga looma taaban. 4 hourka ma laga helay dhaqaaqi koowaad intaan lacagtu aysan bay aadin order block lasoo booqdo? Khasab maaha dayga kulligood inuu ku wada bixiyo lacagta. Mid baa order block ku siinaya. This one order block isiiyo. Sidoo kale kan ugu sii muhiimsan baa wuxuu ahaa kan oo la dhaafi waayo order blockgaas. Order block Marna lama dhaafin 50 percentagekiisa amaba hoos salkiisa lama gaarin. Kan waa order block, candlekan order block buu noqonayaa. Okay, candlekanna order block buu noqonayaa dheer oo soo gaaray important level aan horey u calaamadsaday. Wuxuu soo gaaray meeshaas. Mar walbana maxay lacagtu mar walba kusii siinaysaa? Order block. Haddii xitaa ay dhaqaaqdo, halkaan aan ka sugaya order block inay ii samayso candle bearish ah oo dib haddana loogu soo laabto baan mar walba sugaya. Gapiska iyo waxyaabaha dambe oo entryga waan ku qaadan doonaa, laakiin mawduuceenu maanta wuxuu ahaa inaynu order blockgaas aad u fiirino, u baranno. Muhiimadiisuna ay ahayd in lacagtu ay samayso dhaqaaqa in order blockgan la taabto. This one order block. Mar labaad bu haddana order block kale samaystay, haddana order blockgii kale baad entry ka qaadatay. Kan koowaad hadduu ku dhaafay oo halkan entryga ka qaadan weyda, kan labaad baad qaadanaysaa. Laakiin xusuusta ku darsoo, stop losskaaga mar walba waa inaad dhigataa isaga dabadiisa, sababtoo isagu hadduu fashilmo, dee lacagtu waa fashilantay, lacagtu waa sell weeye, lacag buy amaaha waxa aad gashay. Sidaasna marka waa inaad xusuusta ugu darsata order blockgan ama kan hadba kii aad entryga ku qaadatay. Haddii la soo jebiyo oo isagoo lowgiisii la tago, means order block ma aha. Waxaa entryga ku qaadatayna wax khaldan buu noqday lacagta. Marka maxaaynu rabnaa si aynu ugu guulaysano? Inaynu had iyo jeer cabirano important zone. Haddii lacagtu ay market structure shift horey ay usoo samaysay, this one Solana baad isweydiinaysaa hadda entry ma ka qaadan karaa? Ha, waa ka qaadan karaa, walow uu riskigu badan yahay. Sababta riskigu u badan yahayna wax kale maaha, haddii lacagtu waa ay soo dhaqaaqday, mainna waa ay tagtay. Maxaanu sugaynaa marka? Almiino kan inta la yimaado, candlekan inta la yimaado, la dhaafo, dib loogu soo laabto, order block laynoo sameeyo, waa ka qaadanaynaa entry. Oo xaggee u qaadanaynaa? Dee markaas halka sare aynu usii qaadanayna. Laakiin mar walba xisaabta waa inaad ku darsataa lacagta waa inay space weyn ay haysataa, sida tan oo kale. Hadda intaan oo dhan inay qaado, liquiditygan oo dhan bay hadda usoo socotaa oo highgaa jebiso, kaa jebiso. Laga yaabo marka inay rafasho samayso fursadda. Marka waxaa wanaagsan fursadda xilliga ay lacagtu soo bixiso market structure shifting oo ay jebiso highgii hore, dabadeedna dib loo soo celiyo. Markaas haddana hadduu kii hore ku dhaafay, order block labaad yaa jiro, waad fiirsanaysaa. Xisaabta ku darso. Lacag walbana waa leedahay. Lacagaha hadda tradeka aan ka qaadanay oo hadda haddaan idinla wadaago, Axie Infinity baa ka mid ah trade aan ka qaadanay tiimkayaga. Marka daygeeda oo kale markii aad geysid, waxaan kasoo raacnay 6.6 baan jeclahay. Ha, marka daygeeda oo kale markaan geynay, maxaanu arkaynaa? Waa kan inta uu inoo soo baxay. Maxaanu arkaynaa? Lacagtana waa nala geli kartaa, waad qaadan kartaa, fursad bay ku siinaysaa, weli waa ay bannaan tahay. Axie Infinity waxaan ka sugaynaa lacag fiican. Waqti fiican baanu gallay, sababtoo ah waxaanu soo gallay bil dhammaadkeed. Waxaanu soo gallay xilli ay samaysay market structure shift, high time framekuna uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii ama conditionski loogu aan ku xiray, keliyana aan rabno inay highgaa gaadho. Waxaanu arkaynaa in order block halkan ku jira dib loo soo touch gareeyey oo lasoo booqday. Lacagtan intaysan ay noqon buy, horena waa idinku sheegayo, laba candle baa kuu noqon kara order block. This one order block, laba candle baa inoo noqon kara. Labadaa candle baa naloo soo bixiyey oo ah bearish candleskii. Mar haddii dib laynoo kusoo taabtayna, lacagtan dhaqaaq xoog leh inay samaynayso. Haddii aad marka fiirisid oo iyada aad ku practice garaysid daygeeda iyo 4 hourkeeda iyo 1 hourkeeda, intaba waxay ku tusaysaa in order block lasoo taabtay uu jiro oo dib loo expect gareeyay. Waxaa ka mid ah order blockgan, candlekan kanaa ka mid ah order blocka, kanaa order blocka, viral order blocka. Marka labaduba waxay ku dhaqaaqeen mug bay ku dhaqaaqeen. Sidaas awgeed marka waxaanu xaqiijinsanaynaa kan inuu yahay order block, sababta oo ah waana kan entryga stop losska dhigtay anigu, saad u jeed. Sababtaan xaqiiqsanaya marka waa maxay? Market structure shift dhaba ayuu sameeyey oo 4 hourka marka aad fiirisid kor buu ku xirmay. Lacagtuna maxay isu bedeshay marka? High high bay isu bedeshay. Marka waa lacagaha fursadaha leh bay ka mid tahay. Qaybo badan oo ka mid ah oo aan rabno ilaa bisha afraad ardaydina waa idinla soo wadaagi doona. Marka waxaan ka galnay halkaa percentage xoogaayo qurux badan bay noo muujisay. Entrygana waxaanu keensanay, stop lossna waxaan dhiganay entrygeena, waxaana inoo dhaqaaqday 6% taqriiban. Marka maxaa adigu ay muhiim tahay? Adigu Kan oo kale hadda sidaan uga qaadanaynaa. Marka maadaama.